Waxaan ahay musharax u taagan, hadduu Ilaahay yidhaaho, xilka guddoomiyaha golaha shacabka. Waxaan ahay musharax u taagan xilka guddoomiyaha golaha shacabka. Hadduu Ilaahay yidhaaho aa codkiisina isiisaan. Waxaan idiin sheegayaa, mudanayaal iyo marwooyin, inaan musharax noqdo oon guddoomiyaha golaha shacabka musharax u noqdo waxaa igu dhaliyey xildhibaano ka mid ah saaxiibaday oo xildhibaanada hadda inta jooga ka mid ah ayaa igu dhaliyey inaan go'aankaas musharaxnimada aan qaato. Wuxuu ka dhashay talo ka timid in ka badan xildhibaanada aan saaxiibaha nahay ee halkan fadhiyo. Waxaan ka mahad celinayaa dareenka ay ii muujiyeen. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu Ilaahay xigmad, dulqaad uu ku koobay wanaag iyo aada iga filaysaan. Mudanayaal, waxaan ahay xildhibaan saaxiibkiin ah oo idinka mid ah. Haddii aad xilka ii doorataan, waxaan ahaanayaa saaxiibka idinkugu dhow oo ku shaqeeyo aragtidiinna, afkaarihiinna. Si daah furan oo xushmad leh ayaan howl maalmeedka shaqo ee guddoonka idiinla wadaagi doonaa. Halku-dhigaygu wuxuu noqon doonaa talo iyo tashi. Walaalayaal, waxaan intii karaankayga ah ku dadaali doonaa inaan kaashado khibraddiinna, aqoontiinna, waayo aragnimadiinna, qof qof iyo wadar ahaanba. Waxaan idinku hoggaamin doonaa, idiinna guddoomin doonaa talada iyo go'aanka aad idinka ii dhiibataan. Afhayeenka baarlamaanka waajibaadkiisa shaqo iyo mas'uuliyaddiisa waxay amraysaa inuu dhexdhexaad ka ahaado doodaha iyo ajendaha baarlamaanka. Anigoo midaas tixgelinayo, waxaan ku ekaanayaa doorka sharciyeed ee ku siman ku dhawaaqidda go'aamada baarlamaanka. Waajibaadka golaha shacabka. Walaalayaal, sidaan ognahay, golaha shacabku waa aas-aaska jiritaanka qarannimada iyo dowladnimada dalka. Waa hay'adda keliya ee haysato matalaadda tooska ah ee shacabka Soomaaliyeed. Waa hooyada dowladnimada, iyada ayaa abuurta hay'adaha kale ee dowladda. Waxaan dhammaanteen markhaati ka nahay in golaheenna uu yahay hay'adda ugu horreysa ee loogu hordhiso hay'adaha dowliga ah ee dalka ka jira. Waxaan qabaa dariiqa keliya ee noo furan oo aanu ku gaari karno himilada iyo hadafka dhismaha qaranka Soomaaliyeed iyo dowladnimada waarto in ay tahay ku adkaanta sharciga, xurmaynta sharciga, sarraynta sharciga iyo isku maamulidda sharciga. Mudanayaal, walaalayaal, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: qofkii wixii lasoo dhaafay aan ogeyn, waxa soo socda ma garto. Waxaan anigoo dareensan inaad dhammaantiin xog ogaal u tihiin isweydiinaynaa hagardaamooyinkii ay la kulmeen baarlamaanadii toddobaad, siddeedaad iyo kii sagaalaad. Walaalayaal, bal aan isweydiino waxay ku dhacday in baarlamaan walbo gebagabadiisa iyagoon xilkoodii wareejinin ay koox yar faramarooqsadaan taladii dalka, wakaaladii sharciga ahayd ee xildhibaanadu shacabka ku matalayeen la inqilaabo. Baarlamaankii Carto isagoon taladii iyo sharciyaddii kala guurka iyo nooca cusub ee xildhibaanadu ku imaanayaan aan soo bandhigin ayaa inta la afduubay waxaa la geeyey Mbagathi. Midkii xigay waxaa la geeyey Kambaala. Kii u dambeeyey waataan isla ogeyn, madashii ayaa afduubay. Waxaan mudanayaal ballan qaadayaa in haddii aad ii doorataan uu baarlamaankan ku guulaysto inuu salka u dhigo oo uu tusmeeyo tubta wax ku oolka ah ee xilliga kala guurka loo baahan yahay, taasoo sifo sharciya ku dhisan oo aan afduub ahayn. Sidii aan taas u samayn lahayn, waxaan hubaa inaan taariikh ku Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal, sidaan u tilmaamay qodobka 69aad ee dastuurka, waajibaadka xildhibaanada golaha shacabka waxaa ka mid ah matalaadda shacabka, la xisaabtanka hay'adaha dowladda, guddiyada madaxa bannaan, samaynta sharciyada, ansixinta heshiisyada dowladda Soomaaliya iyo dhinaca ka tahay, iyo meelmarinta xeerka iyo shuruucda ururada caalamiga ah ee aan xubnaha ka nahay. Walaalayaal, haddaad ii oggolaataan, waxaan idiin soo jeedinayaa talooyin ku aadan gudashada saddexdaas waajibaad ee ina saaran. Matalaadda shacabka. Walaalayaal, golahan shacabku sida magaciisa ka muuqato waa matalaadda shacabka Soomaaliyeed. Qiyaastii halkii xildhibaan waxaa wakiil uu ka yahay 50,000 oo qof. Xildhibaanada, mar haddii aan wakiil ka nahay dhowr iyo toban milyan oo shacabka Soomaaliyeed ah oo aan garan karno xaaladda iyo daruufaha ay ku nool yihiin, xaaladda iyo daruufaha adag ee ay ku jiraan, oo abaar leh, oo gaajo leh, oo barakac leh, oo nabadgelyo xumo leh, oo daryeel xumo leh, oo caafimaad darro leh, waxaan qabaa tallaabo kasta oo aan qaadayno inay noqoto mid ka turjumayso maslaxadda iyo danahooda. La xisaabtanka xukuumadda. Sida ku cad qodobka 69aad ee dastuurka, la xisaabtanka xukuumadda waa qayb ka mid ah waajibaadka baarlamaanka. Waxaan qabaa inaan waayo aragnimo iyo casharro ka soo qaadanay dowladihii iyo isbeddeladii faraha badnaa ee dalkeenna soo maray. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan qabaa haddaad ila oggolaataan inaan dhaqan cusub ku soo kordhinno oo la xisaabtanka xukuumadda oo mas'uuliyad iyo xisaabtanka lagu ekeeyo hay'ad iyo qof. Waxaan si joogto ah u kor joogtaynaynaa isla markaana kula xisaabtamaynaa howlqabadka guddiyada iyo hay'adaha madaxa bannaan ee dalka. Walaalayaal, saamaynta sharciga waa waajibaadka ugu weyn ee golahani u xilsaaran yahay. Waxaana haddii aad i doorataan dardar xoog la gelinayaa dib u eegista dastuurka iyo turxaan bixinta qodobada leh muuqaalka isa soo horjeedo. Waxaana si wada jir ah ugu dadaalaynaa inaan iswaafajinno macnaha iyo ereyada qodobada dastuurku ka kooban yahay. Waxaan Ilaahay idankiis rajaynaynaa in bilo kooban gudahooda aan ku soo gaarno dastuur iswaafaqsan oo si aan mugdi ku jirin u qeexan. Waxaan sidoo kale u howlgelaynaa inaan xukuumadda ku baraarujinno oon ku dhiirigelinno in waajibaadka kaga aadan diyaarinta mashaariicda sharci ay door aan gaabis lahayn ka qaataan. Dhanka kale, sida sharciga tilmaamayo, xildhibaanada baarlamaanka waxay dhankooda ay ka curin karaan mashaariic sharci. Waxaa qaba in kaalintaas ay in muddo ah naga maqnayd. Walaalayaal, waa xilkiinna, waa mas'uuliyaddiinna, gacan ayaa idinku siinayaa. Min fadlakum, buuxiya doorka shariifka ah ee aada leedihiin. Xildhibaanada sharafta leh, walaalayaal, saamaynta sharciga waajibaadka ugu weyn ee golaheenna uu u xilsaaran yahay. Waxaan haddii aad i doorataan dardar xoog la gelinayaa dib u eegista dastuurka iyo turxaan bixinta. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinka codsanayaa inaad codkiina i siisaan. Waxa uu qorshahayga yahay waxay tahay, waxaan ahay nin aaminsan sarraynta sharciga, kuna dhaartay Ilaahay hortiisa inaan ilaaliyo dastuurka dalka, xeer hoosaadka golaha iyo shuruucda kale ee dalka u yaallo. Waxaan jeclahay inaan ka dhabeeyo dhaartayda.
Mideeyo aan kala qaybin doonin xildhibaanada golaha shacabka iyo ilaalinta midnimada golaha guud ahaaneed. Waxaan ahay garaad shir guddoomiye keliya ee aan xilka ku gorgortamaynin, wax gooni ahna ku goosan doonin aniga ii gaara. Waxaan ahay nin ku fiican la tashiga, sidaa daraaddeed xildhibaanada haddii ay codkooda isiiyaan ma noqon doono nin u taliya ee waan la tashan doonaa mar walba. Waxaan ahay nin difaaci doono go'aanada xildhibaanada golaha shacabka ay gaaraan, anigoo aanan ku dhibaynin mas'uuliyadda mar aad ii dhiibataan oo aad codsigiina igu aqbashaan, anigoo ku rajo weyn in aad kalsoonidiina isiin doontaan haddii Alla idmo. Fiiro gaara. Waxaan fursaddan maanta kaga faa'iidaysanayaa halkan ugana mahadcelinayaa guddoomiyihii xilka iska casilay, Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, oo meel wanaagsan soo gaarsiiyey muddadii uu xilka guddoomiyaha golaha shacabka uu hayay. Wabilaahi towfiiq. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin. Mar labaad iyo mar saddexaad